10 qof oo ku geeriyootay qaraxii shalay ismidaaminta ee ka dhacay degmada Wadajir ayaa maanta aaswadareed loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Ismaaciil Bariise.
Allaha u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho aaswadareed loogu sameeyey qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa xerada Xalane iyo dugsiga tababarada ee Jenaraal Dhagabadan, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 10 qof iyo ku dhowaad 5 qof oo dhaawac ah. Aaska kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ehelkii marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyey dadka ku geeriyooday weerarkii shalay.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadeynaynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan eeridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkoodii meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadeynaynaa. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadeynaynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga, maamulada deegaanada, maamulada degmooyinka, dhammaan iyadoo annagoo iswada kaashanayno ayaan gacan biri ku qaban doonaa. Dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkaas ka geeriyoodeenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Alla idinka siiyo, intii dhaawacantana Allaha bogsiyaan leenahay.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaara 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hilowle. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhallinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha layskugu imaado. Runtii cadowgu tabartiisu waa dhacday, wuxuu ku ekaaday in maaragta naftii huro intii yimaado ummadda shacabka ayo halka fadhiyey ciidamada dhexdooda intii yimaado isqarxiyo. Marka waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego meelaha layskugu imaanayo in maaragta laga taxadaro, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Jiro, ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira, dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lena. Khasaaraha guud dhimashada waa 13, dhaawacuna waa wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay hub uga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan, maanta waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiciyo.
Qaraxan oo ka dhacay goob maqaaxi islamarkaana lagu shaaheynayay ayaa waxa uu galaaftay dad shacab ah iyo qaar ka mid ah askar fadhiyey goobta. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.